Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Meelaad joogtaanba walaalayaal, wadi salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Baro Diintaada. Tartan ayaa inoo socday. Wareeggii koowaad ayaynu kasoo gudubnay, wareeggii labaad ayaynu insha Allahu tacaala maanta aynu bilaabaynaa. Garabkayga waxaa fadhiya Maxamed Cismaan, sidoo kale halkan waxaa fadhiya Cabdirasaaq Cali oo labaduba markii hore ka qayb galay wareeggii koowaad. Insha Allah labadooda ayaynu kala reebaynaa. Qofkii wareegan maanta soo baxaa finalka ayuu tegayaa. Ku qanacsantiin, adeer? Haye, ka warran adigu, saad u aragtaa? Ku faraxsan tahay, maasha Allah. Waa yahay, nin walba uu garanayaa shuruudaha. Su-aalahaaga ayaad weydiinaysaa diiniga ah saaxiibka, waana tartan un weeyaan, maaha xafiiltan iyo cadho. Diinteenaynu baranayna, marka yaanay noqonin wax lagu xafiiltamo. Waa barashada diinta Islaamka ayaynu wadaagaynaa. Qofkii soo baxayna wuu soo baxay, kii kalena wuu soo baxay, mid walba wuu faa'iidaysanayaa insha Allah biidni illaah. Mid kastana hadiyadiisa iyo jaa'isadiisa waan siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku bilaabaynaa Maxamed.
Waxaa sheegtay Cabdilaahi binu Subeer hooyadiisii labaad.
Hooyadiisii baad sheegaysaa, Cabdillahi binu Zubayr soo maa? Hooyadiisii labaad. Ma laba hooyu lahaadeen? Maana hooyo midun ahayn? Hooyadiisii koowaad horta ma garanaysa? Taa ma weydiinaa? Ta koowaad, ta labaad ma maynaan maqleen. Tiisa caadiga ma weydiinaa? Hooyadii Cabdillaahi bnu Zubayr oo nebigana eedadii ahayd, maxay kula?
Salma.
Salma.
Ah.
Salma mayay tahay? Hee, Asma. Ma Asma la dhihi jiray? Hooyadii waxaa la odhan jiray Safiya, maan ahayn? Safiya bintu, haa, Safiya bintu Abi Taalib. Taa maad ka bedelaysaa? Way ka bedel, mid kaloo saxa oo inoo sheeg.
Sheeg nin Yahuudi nebigii sixray.
Sheeg ninkii Yahuudiga ah ee nebiga sixray. Sheeg ninkii Yahuudiga ahaa ee Nebi Maxamed sixray.
Waa magaciisa?
Haa, maynu khafiifinaa mise sidiisa san ku weydiin, adeer? Sidiisaa ku weydiin, wax khafiifisa ma jiro. Wuxuun iska sheeg magacun yahuudeed. Yahuudi magacadeeda ma taqaana? Ilaahayna ma baro, soo maa? Haye, midun iska sheeg. Haddaanad garanayna ma garanaya dheh, waad faa'iidaysanaysaa. Ma garanayna, noo faa'iidee.
Waa Lubayda binu Acsam.
Waa runtiisa, Labiid ibnu Acsam ayaa la dhihi jiray yahuudigii nebiga sixray. Waa yahay, su-aasha koowaad ee Cabdirasaaq.
Sheeg imise ayaa la dilay dagaalkii Uxud mushrikiinta?
Gaalada intii laga dilay. Waxaad sheegtaa gaalada dagaalkii Uxud intii laga dilay.
18.
18.
23.
23, maasha Allah. Fariid waaye. Su-aashaadii labaad, Maxamed.
Sheeg dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha ah ee la cunayo mise waa dhiig dadka la daadinayo? Dhiig la daadinayo xalaalaa jira? La cunayo, haa, dhiigga la cunayo buu uga jeeda ee xalaasha. Dhiig la cunayo oo xalaala. Dhiiggu sidiisaba waa xaaran. Xurimat calaykum almaytatu waddamu. Dhiigga Ilaahay uu naga xarimay in la cuno, laakiin dhiig xalaala baa jira. Waa kee?
Dhiigga qofta kaafirta.
Cabdirasaaq, dhiigga qofka gaalka kaafirka ma la cunayaa?
May, waa beerka.
Waa beerka, waa runtiisa, waa beerka. Eeg, beerku dhiig buu ka samaysan yahay, waa dhiig ururay. Dhiigga xoolaha maaragtay waa xaaraan, laakiin beerkiisoo dhiig ururay haddana ka sameeyey waa laynoo baneeyey. Haya, Cabdirasaaq.
Sheeg sanadii saddexaad saxaabigii dhashay.
Sanadii saddexaad saxaabigii dhashay sheeg. Waa saxaabi caana miya? Haa.
Waa.
Soo nebiga qoyskiisana maaha? Haye, saxaabigii dhashay sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Muuse.
Muusa la odhan jiray, Muuse.
May.
Hee.
Xasan ibnu Cali.
Xasan binu Cali ag nebiga awowbuu ah, soomaan soniga kugu yidhi nebiga ahaa qoyskiisa calayhi salaatu wasalaam, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Waaye mid walba laba su-aalood buu weydiiyey. Su-aashaadii saddexaad, Maxamedow.
Sheeg imise eeddo ayuu lahaa nebiga.
Sheeg imise eeddo ayuu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
10.
10.
6.
Waa lix. Lix buu lahaa. Waaye haddaba Cabdirasaaq, adiguna su-aashaada.
Sheeg goormuu dhashay Qaasim ibnu Maxamed.
Oo Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakar Asidiiq, soo maa?
Nebi Maxamed intuu dhalay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xilligu dhashay miya?
Haa.
Bal xilligu dhashay sheeg. Qaasim ibnu Maxamed nin kalea la odhan jiray, haye.
Sanadkii sanaad.
Ya?
Sanadkii sanaad.
Hee.
Maalintu dhashay.
Toddobada maalmood maalintu ka dhashay baa?
Haa.
Haye.
Maalin Isniin.
Isniin.
Waa martuu Nebi Maxamed aan nabi ahayn.
Hayde maalintii waxaad tidhi maalmaha toddobaadka ka sheeg, soo maa? Waa sax, horta su-aashu waa kuu sax. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu nebi noqonin ayuu dhashay Qaasim. Abulqaasimna waa loogu magac daray. Sidaa waa ku sax, laakiin kadaa maalmaha ha odhanin, waxaad dhahaysaa xilligii uu dhashay. Saasay sax ku tahay. Waay, saddex iyo saddex baa kala qabtaan, sooma? Su-aashaada afraad.
Sheeg sanadkii shuhuudigii asxaabigii Abu Dujaana.
Abu Dujaana, ha.
Waa sanadkee?
Sanad ku soo celi su-aasha adeer si aan u fahmno. Waxaad sheegtay
Sanadku
shahiiday.
Shahiiday asxaabigii Abu Dujaana.
Ha, Abu Dujaana radia Allahu canhu, saxaabigii nebiga ee halkaa wuxuu ku xidhan jiray mara cas, waar cas buu saa ugu xidhan jiray markuu dagaalamayo. Hadduu xidho waa laga yaaci jiray, waxa la odhan jiray waa maalintaa maaragtay, subxaan Allah, dad buu leynayaa. Saxaabiga markaa Abu Dujaana xilligii uu geeriyooday?
Sanad.
Sanadkii?
Sanadii sagaalaad.
Sanadii sagaalaad.
Sanadkii 11aad.
Sanadkii 11aad ee hijriyada. Waayahay, su-aashaada afraad, Cabdirasaaq.
Sheeg afar ka mid ah adeeradii Nebi Maxamed.
Sheeg afar ka mid ah adeeradii Nebi Maxamed. Eedooyinkii baad weydiisay, isna adeeradii buu maanta ku weydiiyey, maasha Allah. Adeeradii Nebi Maxamed afar ka mid ah sheeg. Hadduu saddex sheego miyaan u saxnaa mise afartuun baad ka rabtaa?
Saddex.
Afar baanu ka rabnaa, soo ma? Afar baa lagaa raba, waxba lagaama diinaya, lagaama yareynaya. Sheeg afar ka mid ah adeeradii nebiga.
Abubakar.
Ma Abubakar Sidiiq nebiga adeeru maaha dee adeer. Haddii aanad garanayn waad ka faa'iidaysanaysa.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse ah? Nebi Muuse maaha, nebiyada lagama hadlayo. Nebi Maxamed adeerkii ma garanaysa? Adeeradii.
Abu Taalib.
Abu Taalib, haye.
Abu Taalib, Maxamed ibn Taalib.
Waaye garan mayno, noo sheegada, noo sheeg afar.
Mid buu dartay, saddex.
Haa, mid buu gartay, waa run, Abu Taalib buu sheegay. Kuwa kale sheeg.
Xamse.
Xamse.
Abufadl Cabaas.
Cabaas, Abufadli loo yaqaanay.
Xaaris.
Iyo Xaaris, waa runtiisa. Nebigu 10 adeer buu lahaa. Waa culammada qaar ka badisaa way jiraan, laakiin afar ka mid aad sheegtay. Cabaas iyo Xamse, labadaas muslim bay ahaayeen, laakiin waxa kaloo ku jiray Abu Taalib iyo Abulahab iyo Xaaris iyo way badnaayeen, soo ma? Ha, waayahay. Su-aashaadii shanaad, Maxamed.
Sheeg albaabka dadka sooman ay ku galayaan jannada.
Sheeg albaabka dadka sooman ay jannada ka galaan.
Rayaan.
Rayaan, ma saxay? Ma saxay runtiisa, maasha Allah. Waayahay, Cabdirasaaq, adiguna su-aashaadii.
Sheeg maxaa u daliil ah inuu Ilaahay maalinta Carafa diinta kamilay?
Maxaa u daliilay inuu Ilaahay maalinta Carafo diinta soo dhammaystiro ka milay? Aayad Qur-aanaa sheegaysa oo Aayad qur-aana sheegaysa inuu Ilaahay kamilay maalintii Carafo oo maalin Jimca ku beegnayd, Suuratu Maa'ide ku jirta. Alyawma mela aayad saas ka bilaabanta. Soo ma hader? Su-aashii u dambeysay soomaa waa lagu kala baxayaa. Haye, waa iska nasiib adeer. Haddii aanad garanin waad ka faaidaysanaysaa. Haddii aad garan weydidna macnaheedu maaha inaad dhacday ee wax waad isku dayday, diintana waad baratay, ceebna maaha. Marka haddii aad garanaysidna sheeg, haddii aanad garanayna waa faa'iido kugu soo biirtay.
Maayida ku jirta.
Suuratu Maa'ida ku jirta, haa. Waxa weeyaan aayad ka warramaysa inuu Ilaahay diinta kamilay, maalin Carafaana way soo degtay. Ma garanaysid? Noo faa'iide, ma garanayne.
Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Maasha Allah. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas ayaa kamishay diinta Islaamka. Waxna laguma soo dari karo, waxna lagama jari karo. Saasay diinta ku dhammaystiranta. Aad baad mahadsantay. Maanta adiga ayaa ku guulaystay, Cabdirasaaq. Waxaad u baxday finalkii, insha Allah. Maxamed, adiguna isku dayday. Insha kaalmaha kale ayaad u geli doontaa, kaalmaha soo socda ayaad geli doontaa. Ha cadhoonin adeer, khayr Allaha ku siiye. Fadhiiso.